Ismaaciil Xaaji Warsame wuxuu qorayaa buug la yidhahda Hayaan, wiilkii reer miyiga ahaa. Ismaaciil, buug muxuu ku saabsan yahay horta marka hore?
Buugga waxaa la yidhaahdaa Hayaan, safarkii dheeraa ee wiilka reer miyiga. Waa sadcaalkaygii aan Jariiban ka soo lugeeyey anigoo 10 jira oo Gaalkacyo kusii jeeda, laakiin Xamar usii socdo, oo aan u malaynayo Xamar in lagu gaari karo, anigoo iskuul raba inaan halkaa ka galo.
Waa taarikh nololeedkaagi marka.
Waa taarikh nololeed iyo waayaha siyaasadda ee Soomaaliya, taariikhdii cusbayd ee Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda la qaatay soo socotay, oo aan teelteel usoo qaatay, laakiin aan isleeyahay wax weyn buu kusoo kordhinayaa suugaanta iyo taariikhda Soomaalida.
Waa sugaynaa buugga Hayaan, waa kaga mahadnaqaynaa. Sheekadan maanta ka wareysanayaa waxay ku saabsan tahay sheeko caan ah oo la yaqaano, waa guurkii Faadumo Islaan Aadan iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sheekooyinka caanka ah ee gabaygii Xiin Finiin uu lahaa, sheekadaas baa mawduucu ku saabsan yahay. Ismaaciil, marka ugu horeysa, sayidku wuxuu caan ku ahaa inuu la xidhiidho ragga sadanooyinka isagoo kale ah ama islaamada iyo suldaamada iyo muxuu ku saabsanaa guurka Faadumo Islaan Aadan iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Waa saaad u sheegtaye, horta ninku hadduu boqor yahay ama nin mas-uuloo weyn yahay ama hogaamiye yahay, weliba halgan ku jiro taariikheed sida Ina Cabdille Xasan, wuxuu jecel yahay inuu helo awood ciidan iyo dagaan uu ku nabad galo. Marka sheekada Faadumo Islaan waxaa ka horreeyey dagaallo kharaar oo Islaan Aadan beeshiisu iyo Daraawiishta soo dhex madhay. Dhowr goobood oo si xun la isugu jabiyey ayaa jiray. Waxaa ka mid ahayd dagaalkii ka dhacay Shadeedley, Jiriiban agagaarkeeda, oo haddaad xusuustaan gabayga lagu gabay odhanayaa jira shaf oo sayidku yidhi isagoo ka sheekaynaya dagaalkaas kharaar: "Shafka nimay xabadu kaga dhacdiyo shiraxa mooyaane, walle meel Shadeedley ka kulul lagama sheekay." Waxaa kaloo jiray dagaallo hore oo dhacay oo beesha inta lagu jebiyey ay ka carareen, carradii ka hayaameen oo ay aadeen ilaa iyo Etoobiya, oo sayidku leeyahay: "Waxaa balaglahoodii ka dhacay beled Amxaaraade, ka buskoonnay mahadkii baabusha lahaaye." Iyadoo taariikhdaasu jidhay oo ayaa sayidku wuxuu ogaaday in halkaa cudud xooggani ay ku jidho, Daraawiishtuna ciidan bay u baahnayd, ilaa waa nimanka halganka joogtada ah ku jiray. Marka sida galaasigada ama caadada lagu yaqaano madaxda noociisaasoo kale ah, waxay jecel yihiin inay la xidhiidaan beelaha ay ka sugayaan culayska xoog, culays xoog inuu ku jiro oo ciidankiisa lafa dhabar u noqon kara. Waa sidaas sheekada Faadumo Islaan Aadan ay ku timi. Gabadha dabcan haddii isaga codsuu ka yimi, islaamku odayaal buu u diray u galo fadhiista, dabadeedna si loo adkeeyo xididnimada iyo xaragadii ina Islaan Aadan looga baahnaa ayaa odayaashaasu sayidka ugu tageen xaruntii. Xaragadii marka sayidka laga codsaday, u malayn maayo in yarad laga codsaday, laakiin xaragaa laga codsaday. Xaragadaas waxaa hormood u ahaa faraskii Xiin Faniin. Sidaad ogsoon tihiin, Xiin waa ina Finiin. Finiin horay ayaa beesha u lahayd oo laga soo dhacay.
Sayidka qaaday.
Sayidkaa qaaday iyo Daraawiishtii. Si loo soo celiyo faraskaas loona hubiyo sayidka xididnimadiisu inay dhab tahay, loona xojeeyo in uu faraskaas
bixin karo.
Bixin karo iyo in kale, ayaa Xiin Faniin ugu horreysay xaragadiina Islaam. Halkaas markii gabadhaa la bixinayey oo odayaashii soo gala fadhiisteen, aniga aabbahay Xaaji Warsan Axmed Gure Jawjawle oo nin dhalinyaro oo xaafid Qur'aan ah Kana soo qalin jabeeyey xaruntii Hobyo ee Kennedy ayaa xarunta ku sugan. Markii gabadha xaragada odayaashu ay yimaadeen oo xaragada laga doodayey, ayaa aabba oo yara intuu soo garab istaagay odayaashii buu yidhi: "Sayidii, xaragada ina islaan kala bar anigaa leh." Sayidkii odayaashii intay isfiiriyeen baa sayidkii yidhi: "Oo see ku yeelan?" Wuxuu yidhi Xaaji Warsame, oo markaa inan yar ah run ahaantii laakiin dhiiran, wuxuu yidhi: "Aniga iyo walaalkay Xaaji Xuseen mooye, reer mahadinta kale waa gaalo." Waa la daatay, qosol baa loo daatay. Sayidkii dasaa u fiiriyey buu yidhi: "Oo soo wiilkayagii maaha joogay xarunta joogay?" "Haa," buu yidhi. "Ee reer Nuur, nuurkaygaan doortay," buu yidhi sayidkii. Sheekadaas
Dariiqadaan ahay weeye marka dariiqada reerka kuma jiro wey.
Saalix weeye.
Saalix weeye.
Saalix weeye aabe markaa.
Faadumo Islaan Aadan maxaa lagu ogyahay? Sidee sayidku muxuu iyada ku calaamadsaday? Sidee shukaansigaasi u dhacay? Maxaa laga ogyahay?
Horta sayidku de horey waa anaga kasoo sheegnay oo reerka inuu la xidhiidu rabay, isagoo xoog iyo xoolaba ka doonaya. Xiniftii horeo dhex madhay iyo dagaalkiinaana la ilaawo. Marka dee sayidku ma oqoon Faadumo Islaan Aadan, gabar buu un islaamka ka doonay. Sheekada la qariyo oo aan la ogeyn waxa weeye, gabadhaas markii la doonay Faadumo Islaan Aadan, waxaa la filayay inay ahayd tii curadda ahayd, laakiin tii curadda ahayd ma ahayn. Ta curaddaa waxaa la og yahay ama la xaqiijiyey, inkastoo sheekadaa la qariyey, inay diiday sayidka, oo markii la weydiiyanay tiri: "Gurigayga anigaa dhisanaya." Dabadeedna islaamkii markii hadalkii lagu celiyey uu yidhi: "Gabadhu xor bay tahay." Marka waxaa la filayaa Faadumo Islaan inay tii yaray tahay, aysan tii weynayd aysan ahayn. Sayidku dabeecaduu lahaa, gabadha uu guursanayo marka loo soo galo fadhiisto su-aaluu ka weydiin jiray. Mar hadduusa isagu gabadhii arag, timaheedu see yihiin, dhexdeedu see tahay, gacmaheedu see yihiin, kubabkeedu see yihiin, xaad ma ku leedahay, waxaas ayuu weydiin jiray. Taasoo ahayd xujo horla oo aada iyo aada looga biqi jiray. Nimankaa usoo galo fadhiistay inay gabadha bixiyaan, iyaga ruuxooda xujaa saaray, sida isagaba xujo u saarayd Ciin Finiin inuu bixin kariyo kale. Faadumo waxaa la yidhi uma ay carruur uma ay yeelan sayidka, laakiin Faadumo Islaan waxaa guursaday laba nin oo kale oo ka dambeeyey sayidkii markuu dhintay. Raggii dambe oo guursaday, ninkii ugu horreeyey oo Cali Ilweyn oo nin reer Balbusla ah ayaa guursaday. Saddex carruuray u dhashay, laba gabdhood iyo wiil. Waa ninkaa ninka ay maarata ku magac bax maamaada kusoo baxday Faadumo Islaan tirisay: "Lugteerey ninba marku qaaday." Dabadeed Cali Ilweyn ka bacdi waxaa guursaday nin la yidhaahdo Cabdilla Jibriil oo wiil iyo gabar ay u dhashay. Intaan ka ogahay Faadumo Islaan intaasay ahayd.
Aad iyo aad baa umahadsan.